Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan islaamay dhammaan dadka ku xidhan channelkayga. Waxaan doonayaa inaan maanta aan yaro analyse gareeyo video clip aan daawaday oo nin wadaada oo la yidhaahdo Dulmidiid. Ninkaasi runtii ma odaygaasi wuxuu ka hadlayay arrimaha ka socda hadda Laascaanood. Marka markuu ka hadlayay, qaab ku hadlayay waxay ahayd yani qaab runtii aan la yaabay, moogtahay. Mararka qaar markaan eego ama aan arko videoyada iyo clipyada dadku ay duubayaan, moogtahay, social media lala wareegay, moogtahay, waxaad moodaa dadku in ay ku jahwareereen, moogtahay, arrinkii ka dhacay Laascaanood. Siba dadka qaar ninba sibuu u arkay, moogta, arrinkaas ninba sibuu uga hadlay, ninba sibuu u yidhi. Dadka reer Somaliland iyaguna sibay u arkeen. Xukuumadda Somalilandna iyadoo arrinkii sibay u qaadatay, oo kolliba dee dowladda ciddii meesha ka dowladda maamulka markaa gacanta ku haysa ayay iyagu la gudboyeen inay dee arrimaha qaar u xilsaaran, moogtay, dee amni noqoto iyo hadday dhinac kasta noqotaba. Ninka odayga oo runtii nin wadaada oo la yidhaahdo channelkiisa Dulmidiid ayaa arrinta Laascaanood wuxuu ka hadlay. Wuxuu soo qaatay dhowr clipyood oo isku jar oo lasoo yara jarjaray oo lasku keenkeenay oo runtii arrimaha Laascaanood uu ka hadlayay. Ayaa wuxuu soo qaatay clip aan u malanaya TV-ga qaranka laga soo saaray. Aniga laftigeyga waan soo dubo, YouTube channelkayga ku jirtaa, oo gabdho u dhashay gobolka reer Laascaanood oo iyagu iyo oo sameeyey shir jaraa'id oo markaa arrinka Laascaanood ku hadlayay, oo runtii iyagu dowladda ku taageeriyey. Marka gabdhahaasi mask, baalka maska la yidhahdo afka lagu xidho ayaa xidhnaayeen, moogtay, dumar badani iyo kuwii hadlayay qaarkoodba si, laakiin dhow u furnaayeen, laakiin mask bay xidhnaayeen. Marka siday doonaan baa hadlaa sheekhi, laakiin uu arrintaas ka hadlay ku taraxtay. Wuxuu yidhi: "Dadka bal eega hadda afkay soo xidheen, waxay sababtay u soo xidheen garan mayno iyo waxay ka hadlayaan, ma cid baa tiri soo xidha?" Subxaan Allah, taa laftigu waa dulmi, moogtahay, because wax aan ogeyn isagu meeshu goobjeeguu ka ahaa miyuu waa dadka inay afka markaa loo soo xidhay oo la yidhi xidha? Isagu ma goobjoogku ka ayuu ka ahaa? Ba dadkii soo xidhiyay buu ku jiray? Shay cajiib, yani wax la yaab, moogtay. Marka sheekhii waxyaabahaas kale, yani mararka qaar waxaa la yaab leh in marka arrin uu ka dhaco waddanka Somaliland, waxaa keenay in koonfurta oo dhan ay ka wada hadasho, yar iyo weyn, iyo in iyaga tooda gudahooga taalla ay ka hadli waayaan oo ay ka dhiidhiyi waayaan oo ay xumaanta iyo waxyaabaha ka socda iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo qaxa ay dadka ku hayaan ay ka hadli waayaan. Ayna isweydiiyaan, moogtahay. Waxaa la idhahdaa maroodiga, waxaa la yidhi isaga waxa isaga ku yaalla ma arka, moogtahay, wax kaluu arkaa. Waa yaab. Bal muxuu dulmi diid? Hadduu dulmiga uu diidan yahay, isagaaba hadda dulmi sameynayo, fidnad baa wadaaba, kolba clip ayuu jaray oo googooyey ayuu ka hadlayaa, moogtahay. Muxuu uga hadli waayey dadka Puntland intay soo qabqabato ay tiraa waa Al-Shabaab iyo wax ku sheegto ee barka lasoo taagay la laaya, xabadda lala dhaxay? Muxuu uga hadli waayey? Waran waxaad samaysaa waa qalad, dadkaas waa dad masaakiina oo dad beeraleeya, dadkaas cidna kama tirsan, iska daaya masaakiinta. Qaar baa imaka ku jira jeelka, kuwa imaka loo diyaargaroob dhawaan la doonaya in la xukumo. Qaar baa la xukumay, qaar baa la muxuu uga hadli waayey? Waa shay cajiib. Bataarika muxuu uga hadli waayey? Matalan, maalin dhaweed baarlamaanka Soomaaliya waa tii doorashahay ka socotay, waa tii doorashay ka socotay baarlamaanka Soomaaliya oo ay muxuu ahaa lagu doonayay niman xildhibaana ah oo matalaya Somaliland Nimankaasi waxay sameyn waa ogeedeen. Koonfur idinka la hadlay oo Dulmadiid baan la hadlay, waad ogeed, waad aragtay niman afka soo xidhay, maask halkaa wejiga soo saartay weliba, oo labada indhood oo la arkay wax allaale iyo waxay yihiin aan la garanayn, oo la yidhi waxay matalayaan waa cuqaal matalaysa Somaliland, waxay dooranayaan dadka matali doonaa guriga sare Somaliland, oo foodaya weliba electionka doorashadii kaga qaybgalaya waxbay foodayaan. Yay haayeen dadkaasi? Yay matalayeen? Ma Somaliland bay matalayeen? Dulmadiid bow sheekhow, maxaad uga hadli weyday? Bal Dulmadiidow, dulmiga haddaad diidid, maxaad uga hadli weyday? Waxaad wadaan waa dulmi, dadkaasi reer Somaliland ma matalaan, waxaad sheegaysaa been weeye, maxaad oran weyday, idigu hadli weyday? Marka adigu ma aragtid dhibka iyo mashaakil ka socda koonfurta Soomaaliya se, laakiin Somaliland waad aragtaa waxa ka socda. Cajiib, shayun cajiib wey mogtay, waa cajiib, waa shay cajiiba weyaan mogta runtii. Ninka sheekha idiin sheegaya waa ninkaas halkaa TV-gaada ku qabanaya weeye. Marka waa arrin runtii cajiiba weeyaan moogta. Yani mararka qaar waa la yaaba moogta in dadka reer Soomaaliya ay arkaanuun markay wax ka dhacaan Somaliland ama Somaliland wax samayso inay hambabaraan oo soo bodaan oo tooda laakiin arag. Laakiin mid baan ku daraya oon odhanaya, waxaan leeyahay horta anigu dowladda Somaliland wixii ay qabato inaanu horta aanu garab istaagnaa qasab bay nagu tahay. Waxa weeye dowlad waddan maamusha iyadaa wax kasta ka mas-uula, laakiin hadday qaadato qaladkii loo sheego waa sax, taas waa nagu waan ogol haddaan reer Somaliland nahay. Qaladaad yaroo dhacay way jiraan, waxay ahayd in runtii dadka in loo sheego oo digniin la siiyo oo la yidhaha wixii matalan aan iska soo diiwaangelin dowladda iyo gobol kastoo ay degan yihiin waqtiga caynkaa caynkaasa waxay gelayaan tarxiil ama waxa lagu celinayaa gobolladii ay ka yimaadeen iyo dhulka ay kasoo jeedeen. Marka dadku iyagaa isdiiwaangelin lahaa, iyagaa is register gareynaya, wixii aan register gareyna marka waqtigu ka dhamaadana dee nasiibkii weya, mar haddii uu amarkii dowladda soo saartay maqli waayo. Marka kulley tallaabada degdeg ahee la qaaday aniga marka dhinaca ka eego inamay fiicneen, laakiinse laga yaaba in xagga dowladda inay amar kale iyo si kale iyagu arkayeen. Laakiin caada dabadood baa la qabtaa. Kolley waxaa laga yaaba in dowladda Somaliland imanka ay iyo laftigoogu ay wax ka faa'iida dhici karta, oo halkaas imika ay khibrad ka hesha ayaa dhici karta, oo dhaleecooyinka loo soo jeediyey ama dowladda iyo shacibka reer Somaliland loo soo jeediyay laga yaaba inay wixii ka dambeeya inay digtoonaan kale ay ka gasho. Marka kolley laga yaaba inay iyada laftigooda dowladda ay waxyaaba qaarna ay dhinac u aragto, waxyaaba kalena ay kolley ay sax u aragto. Midda kale waxaan kaloo ku yar noqonayaa arrinku sheekhu ka hadlayay moogtaan ku noqonaya ninkaa Dulmadiid wuxuu isbarbar dhigay UK iyo Soomaaliya, isagoo yiri waxaan joogaa UK, dowladda UK waxaa ma samayso, dadka UK waxaa ma sameeyaan, ayuu isbarbar dhigay. Waxaan leeyahay dowladda UK qof kasta oo ajnabi ah iyo qof kasta oo waddanka u dhashay wuu register garaysay, registerkuu ku qoray, buug ayuu ku diiwaan gashay dowladda. Adigaaga laftigaaga diiwaan gasho sheekhu, way u diiwaan gashay dowladda, meeshaad joogtid, gurigaaga, halkaad joogtid, meeshaad tagtid, sawiradaada, YouTube-kaaga laftigiisa, wax kasta waa lagu ogi. Saasoo kale dadka reer UK la wada ogyahay moogta, laakiin dadka Somaliland jooga ama ka yimaadaan koonfurta Amerikana ka yimaadaan, cid ay u register garaysan habeerati ma jirto. Koona to koona iskaga guushaan dadku, lama yaqaan waxay yihiin. Soo garan ma fahamtay? Taasaad ku qaldantay. Marka mar haddii dadku aanay diiwaan gashanayn, de wixii kaa soo horbaxaba in la qabto ayay noqonaysaa moogta. Marka weli horumarka diiwaangelinta weli dadweynaha caalamka kale weli may gaadhin moogta. Markaa ha barbar dhigin wadamada qaar, UK iyo Yurub iyo meelaha kale. Yurub dadkoo dhan baa u diiwaan gashan, yar iyo weyn, nin kaste wuu diiwaan gashay, meel kastuu adduunka joogo waa u diiwaan gashay, baasaboorkiisa, sawirkiisa, magaciisa, adresskiisa iyo meel walba waa laga haya. Marka it's different between qaabka halka dadku ay u diiwaan gashan yihiin iyo xaggaasi. Xagga dadku dad diiwaan gashan maaha, waa dad iska soo galaya, iska soo baxaya, iska soo gelaya, iska soo baxaya. Laakiinse waxaan u maleynayaa inay dowladda Somaliland hadda ay ka faa'iideysan doonto arrimahaasi oo ay wax ka bedeli doonto. Marka dhammaan waa salaamay. Waxaana fiican dadku inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo inay dadka isku soo dhaweeyaan, inay dadka fidno kala dhex dhigaan maaha, oo ay fidnada ay sii huriyaan oo ay kolba cajalo la googooyey iyo waxyaabo yar yar isku dardaro oo dadka la kiciyo.
Taasi kolley dhib unbay keenaysaa, moogtahay. Shicibka reer Somalilandna meel kastoo joogaan way tashadeen, dalkooga u tashadeen, amnigooga u tashadeen, wanaagooga waddankooga u tashadeen. Qurbo iyo qolqoljoog iyo qurbo joogba waa u tashadeen waddankooga inay amniga sugaan min corner to corner. Taana waan ku raacsanay dowladda Somaliland inay amniga sugto dadka, laakiin martida noo ahna in la ilaaliyaa fiican, sidaa aanu dee aanu nahay na lagu yaqaanay inay wax ka bedelaan maaha. Martida waa inay ilaaliyaan. Ciddii la rabay laga shakiyo in la diiwaangeliyo, in dadka la register gareeyo oo la iminka waxaan soo jeedin lahaa in dadka shicibka wixii nala degan ee cid kastaba in la diiwaangeliyo oo gobol kasta dadku ay degan yihiin Somaliland, shicibka reer Somaliland iyo dadka kale martida u haba in la diiwaangeliyo oo magacyadooda iyo waxooga iyo adreesadooda iyo meesha degan yihiin, xaafay degan yihiin dadka in la diiwaangeliyo ayaa fiican oo computerka ay ku jiraan. Saa in dadka taasna in la sameeyaa fiican. Horena waan uga hadlay arrinka Laascaanood runtii oo channelkayga ku jirta in wax laga qabto amniga Laascaanood. Runtii intaanay arrintan soo baxay ayaan hore uga hadlay. Subxaan Allah, waxaad moodaa in hadalkaygii uu dowladda Soomaaliya gaarsiiyey, maogtahay, which is really in amniga la sugo oo dilka iyo wax ka dhacay in la joojiyo. Laakiin kolley cid wax dishay da Ilaahay baa garanaya, iyo dad iyo ciddii dee waxaa samaysay ciddii ku xidhnay inbaa og. Laakiin Ilaah waxaan ka rajaynaynaa in xaqa uu banaanka keeno oo dadkii dadkaa dilalka geysanaya in Ilaahay subxana watacaala uu fashiliyo, cidda doonaanba ha ahaadaan. Amnigana in waddanka kusoo celiyo Laascaanood oo ay dadku nabad iyo caafimaad ku seexdaan, sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceerigaabo nabaddu ay tahay inay noqoto. Waana waajib saaray dowladda Somaliland inay xuduudaheega, goboladeeda, meel kaste inay amnigeega ay sugto. Dee koonfurtana anagu khayr baanu rajeyna runtii, xumaan ma rajeyno, walaalahay weeyaan, dhib uma aragno, laakiin iyagu inay dhib noo arkin.